Allaha u naxariistay, maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ciyaaryahan weyn oo guud ahaanba deegaanada Soomaalida laga yaqaano, Axmed Maxamed Shire oo ku magac dheeraa Sacad. Waxa uu ahaa ciyaaryahanadii xulkii qaranka ee Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey sagaashameedyadiina waxa uu ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Haddaba taariikhdiisii dhalasho ee waxbarasho iyo sidoo kale saaxiibtinimo dheer oo soo martay waxaa telefishinka caalamiga ee Somali News TV uga warbixiyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil.
Sacad wuxuu ahaa shakhsiyad dadka ku yar. Wuxuu ahaa nin aada u dulqaad badan. Wuxuu ahaa nin aan aqoonin xasadka iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha aafeeyey dadka Soomaaliyeed. Sacad anigu intii aan aqaanay waxay ahayd muddo dheer, ilaa yaraantayadii waxaan isku hayn isku xaafad, xaafadda Shacabka ayaan wada deganayn oo imika loo yaqaano Biibsiga. Ilaa 45 sannadood ku dhowaad jaar baanu hayn. Sacad wuxuu ahaa gruubkii annaga naga waaweynaa, xaafadda iyada u ciyaari jiray, Shacabka la odhan jiray. Sacad taariikhyan haddaynu ka hadalno, Sacad wuxuu dhashay sanadkii 1964-kii, sida uu aniga ii sheegay marxuumku, Allah u naxariistee. Iskuulka wuxuu ka galay Ceel Afweyn, dugsigiisii hoose. Dugsigii dhexe wuxuu ka dhigtay magaalada Burco iyo Hargeysa, waayo waxaa sababaya aabihii baa ahaa askari. Markii dambe waxay si bermana u degeen Hargeysa. Wuxuu ka baxay dugsiga Firstly oo imika ay ah Jaamacadda Hargeysa. Sanad dugsiyeedkiisu wuxuu ahaa 1981-kii iyo 82-kii. Sacad wuxuu markaa markuu dugsiga sare ka qalinjabiyey ka shaqo galay wasaaraddii maaliyadda ama horumarinta maaliyadda ee Soomaaliyadii markaynu isku jirnay. Sacad, Allah u naxariistee, wuxuu u soo ciyaaray gobolkii Waqooyi Galbeed markii Soomaaliya ay isku jirtay oo ay caasimaddiisa ahayd Hargeysa. Wuxuu ciyaaraha ku biiray 1983-kii, isaga oo toos u galay oo aan noqonin dadka barkiinaha ama fadhiga ciyaartooyga la fadhiisiiyey, waayo aragnimada u raaca. Ilaa iyo intii Hargeysa dagaalku ka dhacay 88-kii wuxuu ka tirsanaa xulkii gobolka Waqooyi Galbeed. Sacad magaciisa caadiga waa Axmed Maxamed Shire. Sacad wuu ku magac dheeraa Sacad. Markii aynu waddanka kusoo noqonnay, Sacad waxa uu ahaa asaasayaashii ciyaaraha ee waddankan Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada uu aasay. Wuxuu halkan wasaaradda markii hore waax baanu ahayn, waxbarashadaanu ka wada tirsanayn. Markii wasaaradda gaar loo gooyey 20-kii bishii koowaad 2000 iyo 2000, waxa uu ka noqday agaasimaha waaxda ciyaaraha. Muddo 10 sannadooda ayuu agaasimaha waaxda halkaa ka ahaa. Aniguna xafiiska aan la joogon ku-xigeen u ahaa, marna aan madaxa farsamada u ahaa, marna aan madaxa barbaarinta jidhka u ahaa. Sacad ku dhowaad 25 sannadood ciyaaraha waanu ka wada shaqaynayn. Sacad wuxuu ahaa xaqiiqiyan marka aynu ka hadlayno ciyaaraha Somaliland ee maanta hana qaada ee meesha fiican maraya, raggii maskaxdooda usoo tuujiyey buu ahaa. Wakhtiyo fara badan oo adag oo ma garanaysaa ay shuruucdeennuna qabyo yihiin, xidhiidhadu qabyo yihiin, wasaaraddu qabyo tahay, kooxuhu qabiil yihiin, ayuu la soo tacaamulay oo dadkii ka soo saaray ee developmentka sportiga Somaliland maanta marayo halkuu marayo soo gaadhsiiyey ayuu ka mid ahaa. Sacad waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Sacad wuxuu ka tegey lix caruur ah. Lixda carruurtiiba dibadday joogaan. Wuxuu soo guursaday laba xaas oo gabadha ay tahay gabadha lixda carruur u dhashay, gabadhna iminka ay wada joogeen, Farduus, oon iyana halkan ka tacsiyadeynayo. Sacad Maxamed Shire wuxuu kaloo uu soo noqday xilalka wasaaradda ama xidhiidhada marka laga hadlayo xoogayaha guud Ee xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland 2013-kii ilaa 2017-ka bishii toddobaad. Sacad, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin dhiiggiisa u shubay ciyaaraha. Wuxuu aniga khaasatan ahaa ninka igu soo barbaariyey ciyaaraha. Isku xaafad baanu soo ahayn. Markii iyagoo ay gobolka u ciyaarayeen, annaguna xaafadaan u ciyaarino, dee kalaabiska xaafadda ee u ciyaaro ayuun baan aniguna ka mid ahaa. Intii dambe ee wasaaradda aanu wada joognayna waxyaalo fara badan baan ka faa'iidaystay, hadday ka mid tahay xagga shuruucda, garsoorka, qaybaha farsamada kala duwan, dhisaynada garoomada. Nin wuxuu ahaa intaaba ku xeel dheer oo ay maanta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu tebi doonto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan baan Ilaahay uga baryayaa inuu ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo walaalihii uu ka geeriyooday, khaasatan hooyadii Maryam ayaan halkan tacsi uga dirayaa mugleh. Allaha u naxariisto Axmed Maxamed Shire Sacad. Wuxuu haaliyey Somaliland ku suntan. Waxa uu geeriyooday wakhtigiisii ku munaasibka ahaa. Allaha u naxariista baan leeyahay Sacad, jannadii firdowsana Ilaahay ha ka waraabi.
Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.